Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaray. Waa Suldaanka TV iyo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa maxaa ka soo baxay kulankii dhex maray hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la sheegay saacado kooban inuu ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho. Kulan kaloo lagu ballamay iyo qodobo si hordhaca go-aan looga gaaray ayaan eegi doonaa, iyadoo xogtuu sheegaysa codsiga kulankan inuu lahaa hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliyana ay ugu yeertay guud ahaanba inuu markaasi soo gaaro caasimadda Soomaaliya. Muxuu yahay kulanka kale lagu ballamay oo madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in dhammaan hogaanka sare Hirshabeelle uu soo gaaro Villa Soomaaliya, sida madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale dhinacyada kale oo muhiimka? Yay go-aan ka gaarta haddaba in la siiyo kaarka JSP, Macali Guudlaawe mase musharaxiinta kale? Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Muxuuse yahay kulanka kale berri ka dhacaya xarunta Villa Soomaaliya, kaasoo dhex maraya ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase diiradda lagu saaraya? Qodobkaasina waan eegi doonaa. Xiisadda Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliyana cirka ayay isku shareertay. Baraha bulshada ayaa markaa leeska weeraraya, waxaana laga cabsi qabaa inay ficil iyo qora caaradii isku bedesho magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa ka socda hub urursiga ugu xooganaa, taasoo muujinaysa diyaargarow ku saabsan darafyada halkaasi ku loolamay. Doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliyana waa sii kululaatay marka la eego. Xogtu waxay sheegaysaa in xubnaha qaar ay kasoo horjeesteen inay ka haraan tartanka doorashada kadib fariimo uga yimid dhanka Villa Soomaaliya oo ku saabsan inay ka haraan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Wasiire ayaa ku jira Villa Soomaaliyana. Waxay xogtu sheegaysaa laba daran mid dooro inay wajahayso. Qodobadaas ayayna caawa kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa 26-ka Julaay 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Kulan saacado kooban qaatay ayaa xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaanka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoo la sheegay codsiga kulankan in uu ka yimid dhinaca Cali Guudlaawe, inkastoo Villa Soomaaliya bilowgii la sheegay inay ku wargelisay hogaanka Hirshabeelle in si go-aan looga gaaro musharaxnimada maamulkaasi inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Laakiin kulankan ayaa xilligii ay u qorshayso Villa Soomaaliya laga soo hormariyay kadib markii maalintii shalay guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen 30-ka bisha Agosteena soo aadan in la dooro doono hogaanka cusub ee maamulka Hirshabelle. Arrintaasi waxay dhalisay in hogaanka maamulkaasi uu aaminsan yahay, isagoon la kulmay guddiga doorashada, isagoo go-aanka waxba ka ogeyn, in la dejiyo markaasi jadwalkii doorashada, taasoo noqoto culays. Si deg dega ayaa la sheegay in hogaanka Hirshabelle u dalbaday inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas ayaa la sheegay in markaasi looga hadlay saddex qodob oo kaliya: kow, shakhsiga la siinaya kaarka JSP; labo, habsame u socodka markaasi doorashada Hirshabelle; iyo sidoo kale qodobka saddexaad oo ah yacni mowqifyada isdiidan sida laysku waafaji karo. Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inuu codsaday in la siiyo isaga kaarka JSP oo uu noqdo musharaxa maamulka Hirshabeelle, isaguna uu aaminsan yahay in labada gobolba ay raacsan yihiin, dadka reer Hirshabeellena uu doonayo mar kale inuu hogaamiyo 5 sano dheeri. Arrintaas ayaa la sheegay inay ahayd codsiga Cali Guudlaawe. Dabcan lagu dhawaaqay jadwalkii doorashada xilliga la qabanayo, iminkana aysan kala caddayn musharaxa rasmiga ah ee Villa Soomaaliya ay siinaysa kaarka JSP. Madaxweyneha ayaa la sheegay inuu su-aalo ka kooban weydiiyey hogaanka Hirshabeelle, taasoo ku saabsaneed halkee ayaad ku ogeed markaasi shakhsiyaadkii kaa hoose kula shaqaynayay ee maamulka Hirshabelle, maxaad u qabatay muddadii 5-ta sano ee ka badan ee aad joogtay? Sidoo kale waa sidee jidka iska xira Muqdisho iyo Jowhar? Ee su-aalo caynkaas oo ku saabsan yacni dib u qiimeyn Hirshabelle wixii ka hallaabay iyo wixii u samaadayba. Xogtu waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ku ballamiye kulan, kulankaasoo lagu sheegay maalinta Khamiisteena soo aadan inuu ka qabsoomayo xarunta markaasi ee Villa Soomaaliya. Laakiin kulankaasi waxaa lagu sheegay in Guudlaawe loo sheegay inuu keeno Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, iyo sidoo kale Luqmaan, ee ninka lagu magacaabo ah guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Hirshabelle.
Iyo intuusan ka maarmin intaas inay la yimaadaan markaasi madaxtooyada maalinta Khamiistana soo aadanna madaxweynuhu uu u sheegi doono shakhsiga la siinayo JSP kaarkiisa, haddii uu yahay Guudlaawe iyo haddii uu shakhsi kaleba. Kulankaasi ayaa kusoo dhammaada sidaas, waxaana la sheegay ballanta Khamiis oo kaliya inay tahay qodobka laga dhur sugayo oo ah qodobka isha lagu hayo, taasoo xogtu sheegayso in Villa Soomaaliya weli ay daraaseyn iyo qiimeyn ay ku wado. Yacni dabcan lagu dhawaaqay jadwalkii doorashada, culayska ka imaan kara darafyada, shakhsiyaadka kursiga doonaya, qabaa'ilada darafyada oo xaflado kala duwan ku dhiga magaalada Muqdisho, kuwaasoo dalbanaya in la siiyo markaan kursiga Hirshabelle. Arrinta Hirshabelle marka meel kulul ayay maraysaa. Dabageed iyo Guudlaawe islama socdaan sidaan ognahay, oo way ku kala aragtidu weyn arrinta doorashada. Xogtaanina waxay xaqiijinaysaa in hogaamiye ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Dabageed, oo maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa gobolka Hiiraan Buule Burte, inuu kasoo horjeedo in Guudlaawe dib loo siiyo kaarka JSP, doorashada Hirshabelle inuu sii hogaamiyo. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inuu u arka markaan xilligii isbedelka, tanaasulka iyo sidoo kale xilligii kala bax. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo Guudlaawe sida la sheegay heshiis ayaa ka dhexeeya oo way isla socdaan, taasina waxay muujinaysaa isku aragti inay ka yihiin inay mar kale kusoo laabtaan hogaanka. Xog kale waxay xaqiijinaysaa inay jiraan markaasi qorshe plan B ah oo Guudlaawe u degsan haddii maalinta Khamiista shaksi kale loo markaasi ballan qaada kaarkaasi la siinayo, in Guudlaawe uu qaadi karo laba tallaabo waaweyn: inuu culays ku noqon karo doorashada Hirshabelle, Jowharna uu ka bilaabi karo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kuwo siyaasadeed, iyo inuu miiska soo saari doono shuruudo plan B hadda u ah oo lagu sheegay in looga bedelanayo kursigaas. Dabcan Qoorqoor la qanciyey, Lafta Gareen la ceeriyey. Taasina waxay kuu muujinaysaa in Khamiista wixii ka dambeeya si toosa loo ogaa doono shakhsiga Villa Soomaaliya ay la doonayso hogaanka Hirshabelle. Taasi waa qodob. Maalinta berri oo taariikhdu ku beegan tahay 27-ka Julaay ee Isniin ah ayaa lagu wadaa sidoo kale inuu madaxweynaha Soomaaliya kulan la yeesho ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Inkastoo cidda ku wehlinaysa kulankaas weli aan la xaqiijin, laakiin xubno isagoo hogaaminaya ayaa la sheegay in lagu casuumay xarunta Villa Soomaaliya. Ugaaskii madaxweynaha waa kulankii saddexaad oo yeeshaan dhowrkii biloodii ugu dambeeyey, taasoo ku saabsaneed arrintii Hirshabelle iyo xaaladda Soomaaliya iyo arrinta gobolka Hiiraan oo ugaasku yahay. Kulanka berri marka waxaa xogtu sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu si toosa xubnahaas uga soo bandhigi doono mowqifkiisa ku saabsan doorashada Hirshabelle iyo sidoo kale ajandaha muhiimka. Ma cadda shakhsiga ugaaska iyo madaxweynuhu isku raacsan yihiin cidda noqon doono. Sidaan hore u sheegnana, musharaxiin fara badan ayaa jira oo qaarkood uu aaminsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, oo safiirka Turkiga ee Fatxudiin uu qayb ka yahay, wasiirkii hore batroolka ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo shakhsiyaad kale oo muhiim, kuwaasoo loo arko in hogaanka maamulka Hirshabelle sida la sheegay ay madaxweynuhu la doonayo midkood inuu markaasi siiyo, inkastoo weli kaarkaasi aan la bixin. Maalinta la bixiyana la dhihi karo hebel ayaa ah hogaanka Hirshabelle, sida Koonfur Galbeed iyo Galmudugba. Kulankaas berri marka ma cadda qodobada looga hadli doono, laakiin wuxuu daba socdaa kulanka Cali Guudlaawe iyo sidoo kale kulanka Khamiista. Xogtuna waxay sheegaysaa in madaxweynuhu markaas halkaasi kusoo bandhigi doono mowqifkiisa. Intaas waa intaan ka helnay kulamadii dhacay iyo kuwa soo socdayba. Wararkeena kale aan eegaynaa. Arrinta Puntland ayaa markaan culayskeedu noqda mid cirka isku shareertay. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaana u muuqata in lagu loolamayo. Siday xaqiijiyeen ila wareedyo sugan, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa inay xoojiso dhaqdhaqaaqeeda dhinaca Puntland, gaar ahaan ciidankeeda taabacsan. Dabcan xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni xala soo saartay qoraal aada u culus oo lagu sheegay in lagu dafaray ciidanka BSF, sidoo kale ay ka hor yimaadeen ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya inay halkaasi ka howlgalaan. Taasina waxay kuu muujinaysaa filashada laga qabo culaysku heerkuu gaarsiisan. Inkastoo Gaalkacyo nabad ay tahay, xaalkeeduna uu degan yahay, haddana labada daraf marka la eego huburuursa ayaa jira. Baarlamaanka ayaana markaan arrintu gaartay oo xildhibaano kala matelaya labada daraf ayaa isugu jawaabaya baraha bulshada, taasoo muujinaysa inay ku kala aragti duwan yihiin marka la eego dhammaan sida loo wajahayo xaalka guud iyo sidoo kale natiijooyinka laga diiwaan geli karo haddii dagaal uu ka dhaca Gaalkacyo, gobolka Mudug, oo magaalo markaasi taariikhiya, dagaaladii ay martigelisana ka nasatay dhowrkii sane ugu dambeeye lasoo dhaafay. Xildhibaan Qaali Cali Shar iyo Xildhibaan Marwo oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug ayaa sidoo kale isku weeraray baraha bulshada, iyagoo muujinaya inay markaas ay ku kala aragti duwan yihiin sida arrintaasi loo maaraynayo. Xalay sidaasoo kale barta groupka WhatsAppka baarlamaanka Soomaaliya ayay isku weerareen xildhibaano kasoo kala jeeda Puntland iyo markaasi Galmudug, taasoo muujinaysa in lagu kala aragti duwan. Galmudug waxay ku jirtaa ololo doorasho oo haatan sida muuqata arrinta dagaalku waa arrin dhinaca kale marka la eego weli aan caddayn in hub la dhex marsiinayana. Kolley maamul goboleed madaxweynihiisii xitaa la yidhi ma tartami kartid, wax walba in la dhex marsiiyo waa iska suurtagal, waana qodob marka la eego waaqiciga imika qorshaha Villa Soomaaliya suurtagal ka noqon kara. Dhinaca Puntland marka madaxweyne Deni waxaa laleeyahay go-aankiisa waa mid culus, waxaana uu ku doonayaa inuu ku xoojiyo aragtidiisa ku saabsan in la iska difaaca dowladda dhexe Soomaaliya. Taas ayaana ah qodob marka la eego weli aan go-aan laga gaarin. Dhinaca kale aynu eegno wararkeena kale muhiimka ah. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale cirka isku shareertay, siina kululaatay. Loolanka u dhexeey wasiirada xukuumadda ku jira ayaana ah sida la sheegay shakhsiyaad muhiim ah. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale xogtu sheegaysaa in mucaaradka baarlamaanka ku jira iyo kuwa bannaanka joogba u ballan qaadeen inay codka ku taageeri doonaan, taasoo ka naxisa Villa Soomaaliya. Sida la sheegay in wasiir Saadaad aad uu ugu sii dhawaanayay xildhibaanada mucaaradka ee kasoo jeeda maamulada qaar, iyagoo doonaya inay ku fariisiyaan kursiga baarlamaanka Soomaaliya, madaxweyne Xasanna kula loolama, inkastoo uu yahay wasiir xukuumadda ku jira. Soo jeedimo kala duwan oo ka yimid Villa Soomaaliya ku saabsanaa inuu doorashada ka haro ayaan suurto gelin sidan xogta ku hayn. Madaxweyne ayaana la sheegay inuu farageliyey loolanka kursigan, laakiin meelaha qaarna uu ku guuleystay, meelaha qaarna ballan uu ka qabsaday, ee dhinacyada qaarna dood ay ka taaganta. Kulankii wasiirka arrimaha dibadda uu la yeeshay madaxweyne Xasan ayaa lagu qanciyay inuu ka hara markaasi tartanka doorashada wasiir Dhaay, laakiin ilo kulow dhanka kale waxay sheegayaan in kulankii uu la yeeshay wasiir Saadaad Maxamed Nuur Caliyow uu markaasi ka hor yimid qorshihii Villa Soomaaliya. Xogtu waxay sheegaysaa in kulamadaasi ay si toosa u dhex mareen madaxweynaha iyo musharaxa, iyadoo la isku dayay in la helo is-afgarad siyaasadeed. Hase yeeshee dadaaladaasi ma dhalin wax natiijo ah kadib markii Saadaad uu ku adkaystay inuusan ka hari karin tartanka doorashada. Wararka marka waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu xoojiyo dadaalka lagu doonayo in musharaxa looga leexiyo tartanka, isagoo arrintaasi kala hadlay qaar ka mid a saaxiibadiisa siyaasadda sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda, qaar ka mid a golaha wasiirada, Aadan Madoobe, guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale iluhu waxay xaqiijiyeen in madaxweynuhu toddobaadkan ka codsaday mas-uuliyiinta inay cadaadis dhaba saaraan Saadaad si loo xaqiijiyo inuu ka haro loolanka doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kursigana forfait lagu siiyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Xafiiska ololaha musharax Saadaad Caliyow ayaa xaqiijiyey inay si buuxda ugu diyaargaroobeen doorashada, isla markaana ay rumaysan yihiin inay heestaan taageero siyaasadeed oo ku filan kuna guulaysan kara tartanka doorashada marka loo diiwaan geliya ballanqaadyada mucaaradka ee dhinaca muxaafadka ah. Go-aanka Saadaad inuusan ka harin tartankan ayaana la macno ah in musharaxa madaxtooyadu markaasi ay taageersanta uu yahay wasiir Jaamac oo loolan adag la geli kara haddii uu ka hor yimaado Saadaad inuu ka haro tartanka doorashada. Doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ayaa haatan isku bedeshay loolan siyaasadeed oo si weyn markaasi looga dareemaya Villa Soomaaliya, ishana lagu hayo, iyadoo la filaya maalmaha markaasi soo socda inay sii xoogeysaan ololayaasha musharaxiinta. Saadaasha waa saadaasha dhinacyadana markaasi la kala eegi doono taageerayaasha. Haddii wasiir Dhay tanaasulay, dadku waxay qabaan in Saadaad uu ku adkaysanayo go-aankiisa. Codadka la uruuriye marka mucaarad iyo xubnaha muxaafadka ku jira isiga taageersan la isku darana, sida la sheegay uusan ka yaraysan Jaamac marka la eego. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inuu Jaamac geli kara qalqal xoogan, inkastoo Villa Soomaaliya ay saarayso bareesharkii ugu xooganaa. Wararkaasi ayaa caawa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV, soo dhawaada.